Si kooban haddaan uga hadlo shirkadda SSG, 10 sano ka hor ayaan aasaasnay. Shirkaddan waxay ku bilaabantay IT oo ahayd inaan softwareada basic ah ku bilowno iyo website-ada. Muddo kadib ayaa waxaan kusoo darnay inaan management consultant complete ah ka dhigno, maadaama baahi mar walba baahi jirta inaan xalinaan doonno. Innovations iyo development iyo restructuring baa ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta sanad walba waxbaa lagu darayay. Markii dambe waxaan ku darnay IT consultantkii, waxaan ku darnay management consulting, taasoo ugu talagalnay baahiyaha iyo gaps-ka inay maaragta buuxiso. Waxaanu 10-kaas sane ku guuleysanay inaan partners fara badan samaysano oo international iyo maaragtay localba. Waxaan inta badan awoodda saaran oo la shaqeynayna institutionska dowladda, hay'adaha, shirkadaha waaweyn ee corporate institutionska oo xagga infrastructure, IT infrastructure-ka iyo strategieska aan ka taageeranay, annaga oo ma aragtay kaashanana shirkado waaweyn oo corporate ama expertise international iyo localba. Marka waxyaabo fara badan ayaanu maad aragtay aanu ka shaqaynay oo ah xagga maad aragtay organization developmentka, hay'adaha World Banka, African Development Banka, hay'adaha caalamiga, international organizationska, shirkadaha waaweyn, dhammaantood waxaan noola wada shaqeynay. Kole reportka iyo profileka ayaad ku arki doontaan. Hadda maadaama aan shirkadu ay noqotay international, dadkaasoo markaa dad kala duwana oo waxa ugu weyneen maanta annagu aan gadayna waxay intellectual property oo ah inaan aqoonta dhoofino oo shirkadda intii Somaliland laga aasaaso laga dhigo regional player oo adduunyada kale ay u gudubto, oon isku dayno inaan cilmigii reer Somaliland iyo local contextka anagoo international kaashadana inaan dibadda u iibgeyno, isla markaana aan standardkii adduunyada ilaalino. Taasna waxaa noo yeelay waxaan haysanaa vision 2030 vision baan haysanaa oon ka soo dheeganay national planka Somaliland NPD 3-ga, kaasoo annaguna goalka si aan transformation ugu sameyno aan ula soconno koboca dhaqaalaha ee dalka, taasoonu kaashanayna mar walba gaps-ka iyo siduu uga hadlayo kobaca dhaqaalaha iyo siduu uga hadlayo climate change, siduu wax walba uga hadlayo, in anaguna gaps-ka expertisekii loo baahnaa mar walba aanu soo samayno si isku filnaansho loo gaadho. Waxaa kaloon wax ka qabanay xagga democracyga iyo electionska, xoog baan uga shaqaynay. Somaliland baana leading u ah oo waddanka keliya iris isticmaalay adduunyada Somaliland baa ka koowa. Afrika hadda la introduce garaynaya iriska, biometric bay isticmaalaan. Xoog baan uga shaqaynay iyada Somaliland iyo wadano kaleba oo e-governmentka, taasoo digitalizationka qeyb weyn ka maxaan kula ka qaadanaysa. Waxa taa keentay tiimka iyo ay ka mid shirkadda ay technicalku ka kooban yahay oo caddaan iyo madow, Kenyaan, ajaanib kala duwan isugu jira, taasoo noo saamaxaysa tiknolojiyadda casriga inuu qofku adduunka isagoo meel walba jooga uu deliverableski looga baahnaa uu deliver garayn karo, oo qaarna waddanka gudihiisa aanu keennay, qaarna dibadda iyagoo jooga nala shaqaynaya. Waxaanu markaas sanadahan u dambeeyey ka shaqaynayna waddanka Imaaraadka Carabta, taasoo noo saamaxday inaan Sacuudi Carabiya xataa shaqooyin ka qabanno oo wadannadaasi aanu visionkooga iyo strategygooga fahno, taasoo doonayno iminka aanu doonayno inaan Somalilandna wixii khibradii loo transfera laga faa'iidaysto. Ugu dambeyn, waxaan runtii shirkad ahaan aan u diyaarsannahay oo capacitygeyga aan leenahay inaanu gaps-ka iyo fikradaha iyo maad aragtay sida waddanka horumarkiisa looga shaqayn lahaa inaan qayb ka qaadano xagga strategiga, annagoo maad aragtay kaashanana aqoon-yahanada waddanka iyo kuwa dibaddaba. Waxa keliya oonu aada u jecelnahay, we don't just care about maad aragtay development portfolio or profit making organization. We care about social impact iyo result baa annaga noo muhiima. Waxa noogu muhiimsan waxa weeye we feel like responsibility inaan dad waddankeena wax ka qabanno oo wixii contribution ah ay xagga strategiga iyo xagga ideaska iyo fikradaha aanu maad aragtay. Sidaasna markaa shirkaddu ay department very competitive aan kusoo baxnay. Waxaanu ka shaqeynayna international organizations waaweyn baanu la tartamaynay mar kastaba, taasaa markaa noo saamaxday inaan korno, oo hadda waxaan isku diyaarinaynaa inaanu internationalkii kambaniyada la shaqeynaynay dee aanu company reer Somaliland oo la tartamaan noqono.
Waxaan la shaqeynayna kambanida ugu waaweyn adduunyada, KPMG, PwC, Deloitte, kambaniyadaasaan joint venture arrangement kula shaqeyn jirnay. Hadda markaa stage waxaan fiican baan maranaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sanad guurada aad baan shaqaalaha weynaha SSG Group ayaan u mahadnaqanaa. Sectoriskaan ku jirnaana wey waa SSG Group, waa shirkado kala duwan. Waxaa jira Sambesi e-commerce, waxaa jira Waltech oo ka shaqeysa iyaduna infrastructure-ka, waxaa jirta real estate in Dubai oo RMBB ka shaqeysa oo online rental aan ka shaqeyno. All group real estate-ka iyo IT-ga iyo management consultant-ka iyo online-ka intuba SSG bay hoos yimaadaan. Wadano kala duwanna way joogaan, kole presentation aad ku arki doontaan. Ugu dambeyn, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan faraxsanahay maanta.
Iyo wiilalyo gabdhaba, waan bogaadinayaa saaxiibkay Maxamed inuu maanta la dabaaldegayo 10 sannadood oo ay SSG shaqaynaysay. Waanaan u baarikayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana jiilalka jiilal dambe ha gaadhsiiya baan leeyahay kambaniga. Maxamed waa nin dhallinyaro ah, bogaadin mudan. Annaga dee bahwadaag baanu hayno oo mar buu shaqaalaha Somcable ka mid ahaa Maxamed, markaa farxad gaar ah ayay noo tahay. Mar labaadna de waanu wada shaqaynay Maxamed oo Somcable iyo SSG ba way wada shaqeeyeen. Taasina waa farxad kale oo aan Maxamed la wadaagayo. Sidaasi lamida waa shirkad technology dhinacaana bahwadaag baanu ka nahay, oo aniga iyo sharaa'iga kaleba waxaan u taagannahay uun kobcinta kambanida technology-ga, hadday yihiin kuwa dhaqaalaha sameeya, kuwa hal abuur leh, iyo si kastoo kambaniyadu u yihiin kambaniya technology ah, ama aqoonta ha kordhiyaan oo casriga ha sii gaadhsiiyaan, ama e-commerce ha sii noqdaan, ama hal abuuro kaleba ha la yimaadaane. Waxa weeyaan siyaasadda guud aanu leenahay baa tahay inaanu foundation u noqonno kambaniyada. Taasuu Maxamedna qeyb ka yahay, oo maanta de Maxamed xafiisyo badan buu leeyahay. Saaxiib, waan ku hambalyaynayaa.
Runtii waa farxad bay noo tahay inaan kala soo qayb galno shirkadda SSG ee sanad guuradeeda 10aad ee ay u dabaaldegayso. Shirkadda SSG waxay ka mid tahay macaamiisha Dahabshiil Bank. Runtii macaamalaad fiicanna way naga dhexeeyaan. Adeegyada ay bixiso ee isugu jira consultancy-ga, xagga technology-ga, xagga maamulka, xagga xisaabaadka, waa wax aada loogu baahan yahay oo runtii shirkadaha dalkeena ka jira wax weyn u taraya. Awal adeegyada noocaas oo kale ah waxaa loo doonan jiray dalka dabadiisa. Maadaama ay jiraan maanta oo SSG xaqiijisay in adeegyadii dabadda loo doonan jiray in shirkad dalkii ka jirta oo capacity-ga leh ay jirto, runtii waa wax weyn oo usoo kordhay maaragtay businesseska dalka ka jira, waayo dee cost-kii bay yaraynaysaa. Halkii aad shirkad dabadda la xiriiri lahayd oo maaragtay cost badan baa kaaga bixi lahaa, time badan baa kaaga bixi lahaa. Waxaa kaloo runtii ay fududeynaysaa convenience-ka, oo waxa weeye halkii aad la tacaamuli lahayd qof ajnabiya ama dad ajaaniba la tacaamuli lahayd, waxaad helaysaa dad Soomaaliya oo garanaya dhaqankii dalka, adeegii aad u baahnaydna kuu fulin karaa. Wixii markaa complicatedana waxa la kaashanaya shirkado caalamiya oo sida ay sheegeen Big Four-ka ay ka mid yihiin. Markaa runtii maskaxda iyo dadaalka uu muujiyey walaalkeen Maxamed Jaamac wuxuu u baahan yahay bogaadin. Annagu Dahabshiil ahaan wuxuu ka mid yahay macaamiisheeda waaweyn. Runtii marar badan oo markaa maaragtay uu u baahdo in uu nala macaamulo xagga financial transactionska iyo maalgelinta intaba, si wanaagsan ayaa xiriir wanaagsan nooga dhexeeya. Sidaasi lamid ah waxaa kaloo aanu diyaar u nahay adeegyada maaragtay uu qabtana wixii markaa in maaragtay wada shaqayn fiican ay naga dhexayso, hadday procurement ka noqoto iyo hadday consultiyada kala noqotaba. Dalkeena shirkadaheenu horumar bay samaynayaan, waxaanay u baahan yihiin in laga horumariyo xagga nidaamka xisaabaadka, xagga maamulka iyo wax wada lahaanshaha, iyo sidoo kale ownership structure-ka, partnershipska, in waxyaabahaas oo dhan la qaabeeyo oo shirkaduhu ay shirkado dhisan oo ma garanaysaa tayala ay noqdaan. Marka waxaanu ku dhiirigelinaynaa shirkadaha, shirkaddan SSG iyo shirkadahaba, in ma garanaysaa adeegyada consultancyga ah ee isugu jira xagga technology-ga, isugu jira xagga managementka iyo xisaabaadka, inay ka faa'iidaystaan si capacity-gooda iyo maaragtay aqoontooda ay u horumariyaan.
Tayadooda ay horumariyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu u mahad.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar labaadka kolley waqtigu waa kooban yahay. Waxaa halkan runtii caawa ina keenay waa inaynu bogaadinno, aragno, ku xisaabtanno shaqada weyn iyo doorka shirkadda SSG iyo walaalkeen Maxamed runtii initiativekii uu bilaabay 10 sano ka hor oo maanta 10 jirsaday inaynu wada aragno. Maxamed oo aad iyo aad baan runtii kuu hambalyeynaynaa, kuuna bogaadinaynaa. Maxamed, waxaan u malaynayaa waxaanu isbaranay 2006dii, toddobadii, xilliyadaasaan Sidka College ayaan runtii isku barannay. Xilligaas ilaa xilligaasna runtii waan ka warhayey. Waxaanan runtii u arkaa inaynu ogaano Maxamed inuu tusaale u yahay waddankeenna dhallinyartii ku dhashay inay aqoontii export garayn karaan, oo Somaliland oo keliya dee operationkiisu maanta ma aha. Haddii markii hore wax laynoo keeni jiray, innaga lafteenna sharikadaheennii halkan ku aasaasmay inay dabadda wax geyn karaan oo ay aqoontii iyo knowledgekii iyo expertisekii ay geyn karaan runtii dabadda. Marka Maxamed waa tusaale runtii, SSG na waa tusaale qiimo badan. Telesom ahaan iyo tiknolojiyadda runtii aan ka shaqaynana bahwadaag baan runtii ku nahay. Maxamed iyo runtii SSG ba waynu hambalyeynaynaa, waynu baarigaynaa. Waxaana runtii ayna arkaynaa consultancygu iyo areadan uu ku jiraa Maxamed iyo SSG ay ku jiraan waa area runtii aan isleeyahay maanta cid waliba way ku khasban tahay. Technologygii baa isbedelaya, industry kastaa runtii wuxuu sii gelayaa marxalado adag oo markii hore ka duwan. In aqoon la helo oo aynu aqoonta dabadda iyo ta gudahaba ay isweydaartaan waa mid aynu u baahan nahay. Waxaan isleeyahay sharikad ahaan iyo private sectorka guud ahaan xaggaa waxaan u malaynayaa wuxuu u badan yahay hay-adaha iyo international organizationske iyo dowladduba runtii in laga faa'iidaysto. Aad iyo aad baan runtii usoo jeed.
Muhiimaddeeda waanu ku badannahay oo xubno kale wasaaradda, Ibraahim baa halkaas soo fadhiyo oo chief caaqil ah wasaaraddana ka tirsan. Marka aad bay runtii ay sharaf noogu tahay SSG inay nagu soo marti qaadaan sanad guuradooda 10aad. Runtii aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa 100%, aadna ugu faraxsannahay. Maxamed anagu si shaksiya sumanaan aqoon, laakiin haddana dee dadku markay magaalo wada joogaan siyaabo kala duwan bay u kulmaan. 2010kii ama 11kii aan isugu horeysan malaynayaa oo mar shir Hargeysa Imperial Hotel lagu qabanayaan ka wada qayb galnay. Berigaas aan de bartay, dusha ka bartay. Marar badan oo kalena shirar kale waa sugu nimid. Runtii anigu ilaa berigaa waxaan arkayay dee qof aada active u ah inuu ahaa, si hoose maan aqoonin, laakiin qof aada u firfircoon ayaan aada u arkayay. Marka runtii waa ku faraxsan caawana SSG inuu yahay dee CEO iyo founder ba inuu yahay oo aasaasay kambaniga weyn ee consultancy-ga. Aad baan ugu faraxsannahay, waana ku hambalyeynaynaa isaga iyo shaqaalihiisa iyo tiimka kaleba dhammaantood. Wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku runtii waxyaabaha aadka u dhiirigeliso waxaa ka mid ah in ganacsiga sidii loo bilaabi lahaa ama loo furfuri lahaa inay aada uga shaqeyso. Waa wasaarad runtii muhiimad gaara innaga inoo leh oo la odhan karo waxay saldhig u tahay dhaqaalaha dalka sidii loo kobcin lahaa. Marka mar kasta inay ka shaqeyso sidii ganacsigeena u horumari lahaa runtii muhiimad gaara u leedahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee anagu wasaarad ahaan ka shaqeyno waxaa ka mid ah mar walba inaan ka shaqeyno sidii deegaan ku habboon ganacsiga sidii loo abuuri lahaa. Deegaankaasi markaa wuxuu ku imanayaa dhowr arrimood. Kow, in la sameeyo siyaasadihii iyo xeerarkii iyo shuruucdii ganacsiga fududayn lahaa ee dhiirigelin lahaa. Hore waan uga soo shaqeynay runtii, wasaaraddu xeerar badan bay ka shaqeysay, siyaasado fara badan bay ka shaqeysay oo ganacsiga lagu horumarinayo. Waxay muhiimad gaara siisay weliba ganacsiyada yaryar ee kuwa dhexe oo prestation halkan lagu sameeyey laftiisaan ka dhex arkayay meelaha kambanigan SSG uu ka tala bixiyo small and medium enterpriseska oo siyaasad gaara aan u sameynay, maadaama qaybta inoogu muhiimsan ee ganacsigeenna iyo kobaca dhaqaale marka laga hadlayo uu yahay. Taas marka waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeyaan in la sameeyo data source centers, in la sameeyo oo xogtii ganacsiga meel laga helo oo lagu ururiyo in la sameeyo. Taana wasaaraddu wax fara badan bay runtii ka qabataa oo dadku ay ku ogaadaan ganacsiyada ugu badan, wixii la soo dejinaya, wixii dhoofaya, Waxaasoo dhan waana wasaaradda runtii diiwaangelisa ganacsi kasta noocu doonaba ha noqdee ee wixii ganacsiya, marka laga reebo ganacsiyada tafaariiqda ee yaryar oo dowladaha hoose iyagu ay diiwaangeliyaan. Annagu waxaan haynaa systemkii ama database-kii dhammaan ganacsiyadaas ay ku wada jireen ayaanu haynaa. Qodobka labaad waxa weeyaan, marka laga yimaado qodobka deegaan in la sameeyo, qodobka labaad waxa weeyaan in laga shaqeeyo, wasaaraddu ay ka shaqeyso hadba sectoriska muhiimka ah in la maalgashado, inay dhiiri geliso oo laga shaqeeyo, sababtoo ah waxay keenaysaa in shaqo abuurkii uu farabato, waxay keenaysaa in wax soo saarkeeniina bato ayay keenaysaa. Waxay kaloo ka qayb qaadanaysaa dee faqriga inuu yaraado marka arrimaha laga shaqeeyo. Qodobka saddexaad.
Oo supplier baanay, consultancy waxaan leeyahay, company SSG baa la yidhaha. Finally waxay xigtay markaanu pay and gradingka soo xayeysiinay, oo ah kolley shaqooyin hore uu la qabtay runtii hay'adda shaqaalaha oo dhowra oo doora oon ugu imi xilligaa, laakiin intii aan joogay anigu pay and gradingka oo ahaa barnaamij ballaadhan oo lacag millions of dollars lagu bixinayay oo aan capacity hay'ad Somaliland oo qaban karaysaa ay yarayd. Pay and gradingkuna waxa weeye in darajada shaqaalaha la iswaafajiyo iyo sida ay kororkoodu iyo kobacoodu yahay ilaa intay ka gelayaan pension ay kaga baxayaan. Qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu promotion qaato, inuu dallaco ayuu qofka shaqaalaha xaq u leeyahay. Marka daraasad baanu samaynay, daraasaddaas aasaaskeeda in companygii fulin lahaa sida loo kala jajabinayo cascadingka loogu sameynayo darajada A1 ilaa A9 in cidi nagala shaqayso waanu xayeysiinay. Waxyaalahan aad ula yaabay waxaa ka mid ahaa Public Administration International, hay'ad la yidhaahdo oo think tank institute oo basekiisu yahay London, oo anigu mar aan course ka soo qaatay, training aan ka soo qaatay, ayay iyagoo isku sidkan ay ku guulaysteen inay helaan SSG iyo Public Administration International oo basekeedu yahay UK International, worldwide way haddaad baadho website-keeda. Marka dadaalka intaa leeg dee nin dhallinyaro ah oo runtii waxaa qurahe u suurtogeliya, waxaan isleeyahay inuu isticmaalo dadka resource-ka ah ee Somaliland iyo aqoon-yahanka adduunka. Adduunkuna imika wuxuu u shaqeeyaa waxa weeye qofku inuu isticmaali karayo dadka resourcefulka ah ee aqoonta leh ee expertise-ka ah ee khubarada ah inuu isticmaalo. Marka waxaan odhan lahaa Allah kuu baarigo shirkadaada iyo shaqadaad qabatayba. Dee iminkana waan maqlayaa Dubay iyo Emirateska iyo maxaan ku dhahay Sacuudiga, South Africa waan maqlayaa. Waxaan rajayn lahaa un insha Allah adduunku u guurayaa, wuxuu u guurayaa waxa weeye AI powered initiatives, oo ah in artificial intelligence-ku uu wax walba hagihiisa noqdo, oo beri dhow shaqooyin badan uu isagu soo xidhi doonaba. Marka waxaan jeclay xaggaana ballaadhiyo dalkeennu uu u baahan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore aada iyo aad baan u salaamayaa martida xafladda caawa soo camirtay, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha, maareeyaha, saaxiibkay Farxaan, bahda SSG aan caawa martida u nahay, bahda dhaqanka iyo dhammaanba inta madasha joogta, aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulli hadalku waa iska kookooban yahay. Waxaa caawa aynu u fadhinaa waxa weeyaan waa 10 guuradii SSG. Waa baarigaynaa marka hore, marka labaadna waa ugu ducaynaynaa in boqolaal sano dambena insha Allah ay sii jirto. Marka la bilaabayo kolley wuxuu iska leeyahay hawlihiisa iyo caqabadihiisa. Sanadka koowaad iyo sanadka labaad waa iska gurguurad iyo socodbarad. Mar haddaa 10 year iyo 5 year iyo above soo gaadho, waxa weeyaan waa orod iyo marathon. Ee waxaan leeyahay SSG waxa uu hadhuun flightki, waa marathonkii bay ku jiraan. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo flightkaana waa gaadhayaan. Mar hadday caalamkii ilaa shan wadan halkan laga xaadirayo ku leeyihiin xafiisya iyo wada shaqayn, waxaa u rajeynaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo inay sii ballaarato, inay qarniya gaadho. Aad iyo aad baan markaasi u baarigayaa Maxamed iyo tiimkiisana. Waxaan ugu ducaynayaa insha Allah
Barnaamijka oo ugu horeeyaan madaxda dowladda, wasiirada ugu horeeyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, wasiirka ganacsiga, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha, wasiirka macdanta iyo tamarta, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, xubnaha xildhibaanada ka jooga, maareeyaha hay'adda waddooyinka, xubnaha komishaneerada, safiirada, sidoo kale xubnaha ka socda shirkadaha waaweyn, cuqaasha, haweenka iyo dhammaanba dhalinyarada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala oo mahadla isku keenay kulankan aadka u qiimaha badan leh oo run ahaantii ah waxyaabaha marka maanta dunida casriga aynu marayno laga sheekeeyo waxa ugu qiimo badan. Mar labaad waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa walaalkeen Maxamed Jaamac oo nin dhalinyaro ah oo aada u da'yar, run ahaantii waxqabadkiisa iyo hal abuurkiisa halkan lagu soo bandhigay, hal abuurkiisuna uu noqday mid xuduudaha ka tallaabay oo waddamo badan gaadhay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana baarigaya Ilaahay inuu barakeeyo maskaxda iyo muruqa uu geliyo shirkadda SSG. Run ahaantii adduunyadu iminka waxay maraysaa yacni waktiyo waxyaabo yacni lagu fikiri jiray ama qofku mala awaal uu maskaxda isku weydiin jiray in badan oo ka mid a dadka, laakiin maanta dhalinyaro iyo maxaa la yidhaahdaa waayeelba nin walba gurigiisa ay ugu soo gashay tiknolojiyaddu. Tiknolojiyadda hababka looga faa'iidaysto waxa ugu muhiimsan in horta la fahmo qaabka ay u shaqaynayso, hal abuurna lala yimaado sidii loogu shaqayn lahaa. Tiknolojiyadda waxaynu ka warhaynaa inay fudaydisay shaqooyin fara badan oo manually marka hore dadka ku adkaa. Maxamed Yare, sidaan xogta ku hayo, isagoo aada u da'yar ayuu fikirkan yacni hal abuuro ku fikiray. Markii ugu horreysay wuxuu bilaabay sida uu fudaydin lahaa shaqooyinka lagu qabto IT-da ama farsamada casriga, ilaa markii dambe uu u gudbay inuu la taliyo ka noqdo ama shirkadiisuba ay la taliso shirkado waaweyn oo maanta ku shaqeeya technology-ga. Dabcan waddankeennu waa waddan aqoontiisu dihin tahay, dhallinyartu ay waxbartaan, laakiin practically in shaygii la innovate gareeyo oo lagu shaqeeyo ay nagu yar tahay, laakiin theory ahaan aad aynu u naqaano. Markaa Maxamed iyo inta la midii in ay farsameeyaan ama ficil ahaan ay ugu shaqeeyaan aqoontii ama dhallinyarta lagu carbiyo in iyaga laftooda maskaxdooda ay tuujin karaan, innagoo waddankeennii joognana ay la iman karaan waxqabad la taaban karo. Run ahaantii waa mid aad iyo aan ugu baarigayo Maxamed, kudayashana wuu mudan yahay, shirkadiisana waan baarigayaa. Hadalka ma dheereynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay wasiirku runtii.
Safiirada, sidoo kale xubnaha ka socda shirkadaha waaweyn, cuqaasha, haweenka iyo dhammaanba dhalinyarada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala oo mahadla isku keenay kulankan aadka u qiimaha badan leh oo run ahaantii ah waxyaabaha marka maanta dunida casriga aynu marayno laga sheekeeyo waxa ugu qiimo badan. Mar labaad waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa walaalkeen Maxamed Jaamac oo nin dhalinyaro ah oo aada u da'yar, run ahaantii waxqabadkiisa iyo hal abuurkiisa halkan lagu soo bandhigay, hal abuurkiisuna uu noqday mid xuduudaha ka tallaabay oo waddamo badan gaadhay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waana baarigayaa Ilaahay inuu barakeeyo maskaxda iyo muruqa uu geliyo shirkadda SSG. Run ahaantii adduunyadu iminka waxay maraysaa yacni waktiyo waxyaabo yacni lagu fikiri jiray ama qofku mala awaal uu maskaxda isku weydiin jiray in badan oo ka mid a dadka, laakiin maanta dhalinyaro iyo maxaa la yidhaahdaa waayeelba nin walba gurigiisa ay ugu soo gashay tiknolojiyaddu. Tiknolojiyadda hababka looga faa'iidaysto waxa ugu muhiimsan in horta la fahmo qaabka ay u shaqaynayso, hal abuurna lala yimaado sidii loogu shaqayn lahaa. Tiknolojiyadda waxaynu ka warhaynaa inay fudaydisay shaqooyin fara badan oo manually marka hore dadka ku adkaa. Maxamed Yare, sidaan xogta ku hayo, isagoo aada u da'yar ayuu fikirkan yacni hal abuuro ku fikiray. Markii ugu horreysay wuxuu bilaabay sida uu fudaydin lahaa shaqooyinka lagu qabto IT-da ama farsamada casriga, ilaa markii dambe uu u gudbay inuu la taliyo ka noqdo ama shirkadiisuba ay la taliso shirkado waaweyn oo maanta ku shaqeeya technology-ga. Dabcan waddankeennu waa waddan aqoontiisu dihin tahay.
Dhallinyartu ay wax bartaan, laakiin practically in shaygii la innovate gareeyo oo lagu shaqeeyo ay nagu yar tahay, laakiin theory ahaan aad aynu u naqaano. Markaa Maxamed iyo inta la midii in ay farsameeyaan ama ficil ahaan ay ugu shaqeeyaan aqoontii, ama dhallinyarta lagu carbiyo in iyaga laftooda maskaxdooda ay tuujin karaan, innagoo waddankeennii joognana ay la iman karaan waxqabad la taaban karo. Run ahaantii waa mid aad iyo aan ugu baarigayo Maxamed, kudayashana wuu mudan yahay, shirkaddiisana waan baarigayaa. Hadalka ma dheereynayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay wasiirku runtii inuu kelmadaha inoo soo koobkoobo. Waxaana ka codsan lahaa qof kasta, maadaama aynu waqti ma joogno runtii, tiiman badan baa caawa inoo jooga, casha inoo imanaysa insha Allahu tacaala. Marka hadalkana runtii aan soo koobkoobno. Kole caawa waxaan rajaynayaa in noo dul qaadataan, maadaama runtii maanta ay tahay shirkadda 10 guuradeedii.
Covid teknolojiyaddu aad bay isku beddeshay. Riboodada soo baxayana waxay sheegayaan iyo daraasadaha la sameeyey inaa rubuc shaqada imika la hayo ay 5 sano kadib ay isbedeli doonto, oo 30% in ka badan shaqada imika la qabto ay meesha ka bixi doonto, taasoo ay ka saarayso teknolojiyadda oo isbedelu ku socdo. Marka waxaa loo baahan yahay shirkaddan aan arkayaa inay ka shaqaynayso inaa skills iyo xirfado la jaan qaadi kara shaqada berritoole ay dadka ku tababarayso oo ay u provide garaynayso shirkadaha iyo dadkaba. Sidoo kale waxaa loo baahanaya kolley reskilling, marka taana inay ka shaqaynayso baan arkayaa. Sidoo kale waxaa jira in loo guurayo artificial intelligence oo xawaare ay teknolojiyaddu ku socota bay saddexdaa qodobba ay muujinayaan. Marka shirkaddan waxaan u arkaa inay saddexdaa qodob ay muhiim u tahay, waana shirkad maxalliya. Sababta kale, ninkii microphoneka i dhiibayay odayga ahaa wuxuu yidhi waa dhalinyaro, oo madaxweynuhu wuxuu nagu xushaan filaya dardaarankiisii ugu dambeeyena uu ahaa caalamku xawaaruu ku socda, waa inaad xawaaraha isbeddelka aad la jaan qaadaan mar haddaad dhalinyarana tihiin, aqoonna leedihiin. Marka xulashaduna waa sidaa. Waxaananu filaynaa inaanu waddanka ku kordhin doono markaa teknolojiyadda iyo aqoonteeda. Aad iyo aad baad mar labaad u mahadsantihiin.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Mid baan saxayaa, baanka imika ma joogo, laakiin la talin baan ahay, bahwadaag baanu nahay inta badan shirkadahan la talinta bixinaysa, marka inta badan kama fogi. Maxamed sida la sheegay waan baarigayaa, waa nin firfircoon, anugu soo wada shaqeynay. Sidaa guddoomiyahayga sheegay Farxaan, laba mashruuc oo waaweyn bay nala soo qabteen: tii tirinta shaqaalaha, mashruucii dib u habeynta shaqaalaha aan maamulaya anigu ka ahaa project program manager, isaga iyo shirkada international ah. Waxaa kale inala qabteen shaqadii BN gradingka. Marka haddaan in yar ka hadlo waqtigoo yar, Maxamed xaalado adag buu soo maray. Marka loo eego shirkadahan la talintu dunidu way kusoo badanayaan, waana laynaga badan yahay Canada, Maraykanka, Ingiriiska ha u bataan qarbiga. Xaggeenna waxaad moodaa iminka inaynu soo yaraa kabanana imanayaan, laakiin caqabadaa jira. Caawa waxaan fursad u helay inaan dowladda maadaama ay fadhido, caqabaduhu waa qaar iyaga gaar u haysta iyo qaar shuruucda waddanka markaa jirta la xidhiidha, ama dee because public iyo private u shaqeeyaan. Berigii horena markay aasaasmayeen inta badan shirkadahan la talinta private sectorka u badnaayeen, waxaana sababa la yidhaahdaa kobcii warshadaha ayaa waxay keentay in maaragtay la talin badan loo baahdo. Marka caqabadaha haysta waxaa ka mid ah financial investment wax la yidhaahdo, maaragtay dhaqaale ay ku maalgeliyaan say usoo iibsadaan la talin bay dee bixinayaan, dad khubaray u baahan yihiin. Halkaa imika dadku tirinaya Maxamed. Marka financialka waxay u saamaxaysaa inay helaan dad khubaraa oo dee adeegii qabta. Meesha dee caqli iyo aqoon baa la kala iibsanayaa. SG keligeed waxba lagu fali maayo, wax laga iibsanaya waa aqoon. Marka waa inay helaan dad aqoon leh oo field kasta la dee expert leh say u gutaan. Caqabadaha kale haystana waxaa ka mid ah shuruuca ay wataan qolooyinkan maaragtay deeqbixiyaashaynu ku sheegno, regulationay wataan oo ilaa hadda xaggeennaba ka jira oo competitive lama geli karayaan shirkadihii internationalka ahaa. Sidaa uu guddoomiyuhu tiimku sheegeen, labadaa shaqay nala qabteenba dee shirkad kale wada qabanayeen. Si ay uga baxaan taa waxay u baahan yihiin shuruudaha in la fududeeyo.
Dowladduna culays ku saarto, tiraahdo meesha ka baxaan oo ah shirkadeenu waxa qabtaan, because expert u baahan yihiin. Ethiopia ka keensanayaan, Kenya ka keensanayaan, UK bay kala imanayaan. Marka waxaa tusaale ku ah bidharka imika internationally 200, 300 bay shirkadeenu qaataan. Beyond that one ma tartami karayaan.
Markii uu soo galay buu cuqaashi yidhi oo deedna jamac buu ka dhigo, saasaan hareeraa u eego, dhinac kasta u hareego, koofiyad dheeroo wasiirku sita mooyaane koofiyado kale iyo taa sheekha mooye waan arki waayo. Dabeedna waxaan sirtalo ma wasiirku caaqil moodaya baryahana koofiyaddu aad bay u dheertay iyo usha lacagtiyo. Waxaan u malaynayaa tii caaqilnimadana uu nagu haystaa. Way taas waa iga kaftan, waa yar caajisteen oo waxaan sili ha yar qoslaan dee. Taas waa mid. Runtii aniga horta xafladdan martiqaadkeedu waa goob aqoomeedoo aqoonta horta Ilaahay baa bixiya, maaha qalinka oo keliya. Qalinkuna uu kaabaa u qurxiyaa, waa rinji, waa istambarkii. Laakiin inta halkan fadhidaa qalinkay i dheertay, aqoonta kale waxaa laga yaabaa inaan dee wuxuun Ilaahay anigana ii garansiiyo. Laakiin dee qalinkii iyo jaamacadihii iyo digriyadii iyo PhD-yadii iyo mastaradii intaasi ay dheeriin, aniga secondary baa igu dambeysay berigii beryaha qaar. Marka waxaan Maxamed aad baa loo ammaanay, shirkadiisana waa lagu ammaanay runtii. Maxamed horta aniga Maxamed isagu de way garanaya, laakiin anigu Maxamed markaan run ku hadlo, markuu maanta fariinta ii dhiibaye ee uu ilahaa xafladda caawa waad nagala soo qayb gal, caaqil nin si wacan ii garanayo ahaa, laakiin anigu maan garanay Maxamed. Dabeedna nin weyn oo ku ixtiraamay oo ku ikraamay oo ku yidhi waxaan doonayaa xafladdaas aanu leenahay hay'adda SSG ee magaceeda imika halkan aan ka akhriyey inaad noo timaadaan doonayaa. Hay'addiina aan yar wajahey, wax su'aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi muxuu yahay xafladdu macnaheedi iyo nuxurkeediyo waa shirkad noocaasa bay igu yidhi. Markaad timaadaanaad fahmi doontaa, dadka kaa horreeya hadalkoodaad ku fahmi doontaa. Waxaanu dee kuugu yeedhaynaa odaynimo, oday weyn oo odayaasha reer Somalilandna, dee inaad xafladda nagala soo qayb gashaan baa sharaf noo ah. Waa ku mahadsan yahay. Halkana waxaa laga soo jeediyey dadaal fara badan oo uu sameeyey. SSG waa kambani 10 jirsaday. Aniga horta maanta igu horreysay maqalkiisa iyo magaciisaba iyo hadalkaa uu Cabdi Maxamed igu yidhi. Waxaan se nuxurka ka fahmay, Ingiriisi fara badan baa ku hadasheeno ilaa gudaha iyo dabaddaba, laakiin markaan nuxurka u daadego wax baan u fahmay shirkad asalkeeda iyo asaaskeedu ka shaqeeya la talinta iyo tababarada, sidaas baan u fahmay. Beri baan cimrada tegay oo anigoo Maka joogaanu nin ganacsadaa aqal wada galay, maqsin baanu wada galay. Markaas ma garanay, laakiin waxaa isu kaayo keenay dadka xujaajta ama cimrada, dee qol baa la wada siiyaa oo la wada dejiyaa, taasaa isu kaayo keentay. Dee ninkan waan sheekaysanay, ganacsaduu ahaa, wuxuu ii sheegay dabeedna markaan sheekada waxay nala gaadhay ganacsigiisi iyo inuu ganacsade yahay iyo ganacsiyo uu sameeyey iyo markaan anigu caaqilnimadii iyo dhaqankii iyo waxaa iyo waxaan dee waraysiga yagii isna ganacsi iyo inuu yahay iyo caynkaa. Markaa sheekadii waxay nala gashay ganacsiyadiisa qaar ka mid ah inuu barnaamij ganacsi hindisay. Dabeedna barnaamijkii buu markuu doonayay inuu abuuro ayuu wuxuu iga sheekeeyey wuxuu u baahday oo lagula taliyey inuu shirkadaha caalamiga ganacsiga noocaa uu samaynayo uu u baahan yahay la talin caalami oo ganacsiga noociisaasa tala ka bixisa. Dabeedna shirkaddii baan u tegey buu yidhi, ganacsigiisa faa'iidadiisu markaa ii sheegay ayuu iiga warramay. Shirkaddii waxay taladii aan weydiiyey een ka dalbaday shirkaddaasi, waxaan isleeyahay tanoo kalun bay ayaa waxay i weydiiyeen buuri $2 milyan wixii aan markaa ula tegay ganacsiga noociisii talinteediina $2 milyan ay ku kacayso waxii ay ku qabanayeen shaqada. Anigu Ilaahay yaabuu dabeedna i keenay. Ninkii baan ku yidhi war bal ku celi, dabeedna uu ku celiyey. Marka isagu caadi buu igu warramayaa mogti, anigu laakiin waxaan la yaabay lacagta intan leeg baan la yaabay mogti. Markaasaan bal ku celisu yidhi intaa. Markaa dabeedna markaa ninkii markuu ku celiyu yidhi 2 milyan bay ayay tiri hawshaa waan ku qabanaynaa, ayaan idhi oo ma xoolahay kula lahaayeen dee inaad lacagta intaa leeg qofkaa tala weydiisay Arrintaa hawshaa iyo ganacsigaas sideen u qabtaa ama maxaa tala ka bixin lay?
Sida hore loo sheegay, kolley waxaan ka fahmay in company waa consultancy firm. Consultancy firmkuna kolley local iyo waxay leeyihiin international. Dadka qaarkoodna waa muruqmaal, qaarna waa aqoon maal. Marka kambaniyada consultancies waxay hayaan dadka aqoon maalka ah. Ka dowlad ahaana waxa weeyaan inaynu dhiirigelino marka aqoonta. Waxaan ognahay marka caqabado badan baa jira kolley markaynu ka hadlayno local consultancy firmka. Anigu muddaan ku dhex jiray marka industrygaasoo waxaan ogahay inay caqabado badan jiraan. Caqabadaha waxaa ka mid ah mashaariicda ay doonayaan joint venture bay inta badan ku shaqeeyaan. Marka iyagu kelidood ma tartami karaanoo mashaariicda waaweyn ee World Bank iyo African Bank iyo shaarka waxay kusoo toleen international bay kusoo toleen. Marka inagu laakiinse haddaynu fudaydino markaa ka dowlad ahaan oo aynu aqoonta dhiirigelino, waxaynu kaga maarmi doonaa shaqa la'aanta faraha badan leh ee inagu habsatay. Faarax Faarax baa sheegay, waxa weeye maalintii 300 wax ka badan baa noo yimaada oo shaqa la'aan ka hadlaya. Haddii aynu dhiirigelino shirkadaheenaas runtii.
Maareeyaha, safiirka, dhallinyarada, cuqaasha, haweenka, shirkadaha, madaxda shirkadaha, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley goor gaaban hadalkeed gaaban, waa waqti dambe. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa walaalkii Maxamed oo dadaal badan runtii ahaan sameeyey shirkaddan SSG. Dee waqti yar maaha waqtiga ay joogtay, maanta sanad guuradii 10aad baan joognaa. Waan ku bogaadinaynaa, waanan baarigaynaa. Aqliga iyo cimrigaba Allah kuu barakeeyaan leenahay insha Allah. Kolley waa nin dee maale aqoontiisii iyo maskaxdiisii oo dhallinyaradana u ah tusaale wanaagsan in lagu daba daydana.
Intaa markaa ka tago, saaxiibaday waan salaamaya dhammaan, marti sharafta aad baa mahadsantiin. Dee annagu halkan Maxamed caawa anigu gaar ahaan dee waxaan la joogaa u dabaaldegee, hawl horena nama soo dhex marin. Aqoonna waa intaa iminka laynoo sheegay. Chiefkii de baan kaga duwanay, ingiriisidii baan fahmay anigu. Waxaan se rajeynayaa in wixii dee iminka ka dambeeya wixii lala qaban karo aynu la qabanno. Xukuumaddu dee waktiga la joogo ayaa ina faraya in guardka la bedelo, change of guard dee mar buu dhacaa. Dhalinyaradeennu iminka 30 sannadood bay soo korayeen, wax soo baranayeen. Dee odayaashu inay sii taagnaadaan maahay, waa in guardka la bedela. Haddii ay tegi waayaan dee dan baa kaxayn, daa baa kaxayn, xanuun baa kaxayn, duruuf kalaa kaxayn, dan baa u run sheegi. Marka waa wax natural ah waqtigii la bedelayay. Marka in dhalinyarada la magacaabay kulligood ay xukuumaddu u badan tahay dhalinyaro, waa siday tahay. Sharikadaha iyo hoggaanka sharikadahana waa kulligood imika dhalinyaray u badan yihin, oo inta halka fadhida waa dhalinyaro, inta kale aynu naqaanana waa dhalinyaro. Marka annaga xaggayaga laga eego malaa qaar bay ka wen yihiin. Marka taana aad baan usoo dhaweynaya. Ganacsiga yaree la abuurayaa mashaakil badan buu leeyahy, oo haddii goraale waxaana dee garanay baad gelaysaa, duruufo badan baa jira, lacag la-aan baa jirta. Waa marka gastriga laga qaadaa, waa marka ganacsiga small business. Marka inay kolley maanta keynote-ka waxa le dee munaasabad walba qof baa keynote-ka le. Keynote-ka Wasiir Cabdiraxmaan baa le oo ka hadli doona sida ganacsiga iyo dhalinyarada iyo xukuumaddu waxay ka qabanayso. Laakiin annagu waxaan la dabaaldegaynaa maanta Maxamed iyo shirkaddiisa. Waxaa kaloo dhiiri gelinayaa, nin baa yidhi berige, ninaanu saaxiibna iga sheekey, wuxuu baa halkan guri dhistay 90-aadkii dabeeqadoodii, guri weyn, kuwan imka caadiga noqday, imka guryo waa yidhaahdeen, kuwa hore caadiga noqdaa la weynaa markii meesha duunsanayd. Dabeedna intuu dhisay buu gobolka lu ku noolaa furayaashii dhiibay buu yidhi sii kiree. Dabeedna gurigii baan kireeyey buu soo noqday, gurigii ma kireysay? Haa, ayaad ka kireysay? Mid kale isku reeriyin buu ka kireeyey. Markaasuu oo hebel ma gaal baa shoo wuxuu iskaga jiray, madaxiisa waxaa ku jiray in hay-ad iyo gaala laga kireeyo moogta.
Oo lacag badan laga qaado. Imika marka la yidhaha consultants baan leenahay iyo khubaraynu leenahay, ma aamine de waynu aaminaa, maogtii waa inaan odhan hebel magaal baaye. Aynu aamino wey oo aynu aqoontii aamino, dadkeena aamino oo dhallinyaradeenna aaminaa loo baahan yahay.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi lagu abaalmariyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa shirkadda SSG iyo sidoo kale shirkadaha ay wada shaqaynta leeyihiin SSG ee Dahabshiil, Telesom iyo Somcable. Guulada Cunaabi, MMTV.